Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: Al-Shabaab ayaa la wareegay gacan ku haynta magaalada Aadan Yabaal oo ku taala gobolka Shabeellada Dhexe kadib weerar culus ay ku qaadeen saldhigyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Xeebaha Soomaaliya ayaa weli ka mid ah meelaha ugu halista badan ee burcadbadeedu ka howlgasho, sida lagu sheegay warbixin cusub oo uu soo saaray xafiiska badaha caalamiga ah ee IMB. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa shalay madaxtooyada Somaliland kulan kula yeeshay madaxda sare ee hay-adda Pharo Foundation, oo ah hay-ad ka shaqeysa arrimaha horumarka aadanaha, gaar ahaan waxbarashada, caafimaadka, beeraha, biyaha iyo deegaanka. Dowladda Jabuuti ayaa si rasmi ah u soo dhaweysay guutada Hiil Walaal 10 oo muddo 2 sano ah ka qayb ahayd howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya ay hogaaminayso ATMIS. Ciidamada ammaanka Puntland ayaa soo bandhigay laba xubnood oo sheegay in ay ka tirsan yihiin kooxda Daacish, kuwaas oo sida la sheegay si iskood ah iskugu soo dhiibay hay-adaha ammaanka. Ugu yaraan hal qof ayaa ku geeriyooday halka hanti kalena ay ku burburtay kadib roobab xooggan oo ka da'ay degmada Waaciye ee gobolka Karkaar, sida uu xaqiijiyey guddoomiyaha degmada Axmed Xasan. Algeria ayaa loo doortay xubin ka tirsan Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika muddo 3 sano ah kadib kalfadhigii 24aad ee golaha fulinta oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee Itoobiya.